Waxa kale een raacsanayo, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa." Maanta waxaan isleeyahay, muddo dheer kadib, muddo dheer kadib, hay'adda fulintu iyo guud ahaan dowladduba waxay heshay dad yacni aan dalkan ka bixin muddadii 30-ka sano ahayd oo xogogaal dhab ah u ah. Midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Waxaan isleeyahay ereygaa abwaanku yidhi ee uu yidhi "Dawle ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa", waxaan filayaa labaduba waa waaya arag xogogaal u ah dalkan waxa ka dhacayay 30-kaa sano. Waa laba qof oo aqoon-yahano ah. Kolkaa aqoon iyo waayo aragnimo ayay leeyihiin. Slogankooduna wuxuu yahay "Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis lah." Waxa weeye waxaynu ku taageeraynaa innagoo shicibkii Soomaaliyeed si aynu uga baxno amni darrada. Haddaynaan nabad noqon, ninkaa Norwejiyaanka iyo ereygu yidhi ee ahaa "Khayraadka dalkiina lama soo baxaysaan", waxay noqonaysaa inaynaan la soo bixin, sababtoo nabad baan kula soo bixi karnaa. Kolka sloganka Xasan Sheekh habeenkii halkanaynu joognay uu yidhi ee ahaa "Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa baynu rabnaa", iyo habeenkii dhoweyd interviewgii laga qaaday prime ministerka oon dhegaystay ee isaguna ereyadiisii dhammaantood ay tusayeen, ina tusayeen inuu yahay hoggaan diyaar u ah Soomaali oo nabada oo heshiisa oo wada jirta in laha. Walaalayaal, waxaan filayaa hadal badan ma rabo hadda inaan halka ka idhaahdo. Waxay inooga baahan tahay marka haddii ay kolkaa madaxdii halkaa taagan yihiin, de waxa weeye inaynu inagu ku taageerno. Waxaa kale een erey odhanayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Golaha shacabka ayuu guddoomiye u yahay oo toos u leh xukuumadda ansixinteeda iyo waxa weeye shalay hadda prime ministerka iyagaa ansixiyey. Waxaanse leeyahay labada aqal oo wada shaqeeya oo midihii waxay u noqonayaan iyaga gacan midig oo xoog leh u noqonayaan. Sidaa la ajligeed waa inaynu innaguna inagoo wada jirnaa aan gacan ku siinaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxa kale een raacsanaya, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa." Maanta waxaan isleeyahay muddo dheer kadib, muddo dheer kadib, hay'adda fulintu iyo guud ahaan dowladduba waxay heshay dad yacni aan dalkan ka bixin Muddadii 30-ka sano ahayd oo xogogaal dhab ah u ah. Midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Waxaan is leeyahay ereygaa abwaanku yidhi ee uu yidhi dawle ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan filayaa labaduba waa waaya arag xogogaal u ah dalkan waxa ka dhacayay 30-kaa sano. Waa laba qof oo aqoon-yahano ah. Kolkaa aqoon iyo waayo aragnimo ayay leeyihiin. Slogankooduna wuxuu yahay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis lah. Waxa weeye waxaynu ku taageeraynaa innagoo shicibkii Soomaaliyeed si aynu uga baxno amni darrada. Haddaynaan nabad noqon, ninkaa Norwejiyaanka iyo ereyguu yidhi ee ahaa khayraadka dalkiina lama soo baxaysaan, waxay noqonaysaa inaynaan la soo bixin, sababtoo nabad baan kula soo bixi karnaa. Kolka sloganka Xasan Sheekh habeenkii halkanaynu joognay uu yidhi ee ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa baynu rabnaa, iyo habeenkii dhoweyd interviewgii laga qaaday prime ministerka oon dhegaystay ee isaguna ereyadiisii dhammaantood ay tusayeen, ina tusayeen inuu yahay hoggaan diyaar u ah Soomaali oo nabada oo heshiisa oo wada jirta in laha. Walaalayaal, waxaan filayaa hadal badan ma rabo hadda inaan halka ka idhaahdo. Waxay inooga baahan tahay marka haddii ay kolkaa madaxdii halkaa taagan yihiin, de waxa weeye inaynu inagu ku taageerno. Waxaa kale erey odhanayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Golaha shacabka ayuu guddoomiye u yahay oo toos u leh xukuumadda ansixinteeda iyo waxa weeye shalay hadda prime ministerka iyagaa ansixiyey. Waxaanse leeyahay labada aqal oo wada shaqeeya oo midihii waxay u noqonayaan iyaga gacan midig oo xoog leh u noqonayaan. Sidaa la ajligeed waa inaynu inaguna inagoo wada jirnaa aan gacan ku siinaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.